Jamaahiirta guud ahaan waan idin salaamaya. Jamaahiirta Daarood, Harti iyo jamaahiirta Garxajis waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maamulka Somaliland waa xanuun, waa xanuun aan dawo lahayn. Xanuunka hadduu dawo lahaynna waa chronic, waa inaad la noolaato. Marka Daarood mar hore ayuu ka baxay, uu yihi lama noolaan karo, waad ogtihiin. Iminkana waxaa ka baxay Garxajis baa iskaga dareeray oo yidhi annagu xanuunka lama noolaan karno, waayo dawo male. Xanuunka chronic-a la idhaahday dawo male, waa dhiikarka iyo macaanka iyo xanuunada caynkaas wey, waad la noolaanaysaa, haddaanad la noolaanna uu ku dilaya. Marka nin kastoo awood lihii waa iskaga baxay xanuunkii. Meeshani nidaam kama jiro, waa maamul chronic-a. Laba mid weeye: inaad la noolaato ood u nacamlayso iyo inuu ku dilo weeye. Marka waxaa ugu dambeeyey Garxajis oo iskaga baxay, buuraha ka galay iyo dibadda uga baxay, awoodooda iyo cuduudooda iyo muruqooda isticmaalay. Waanu idin garab taagannahay, laakiin waxaad u baahan tihiin hoggaan, leadership fiican baad u baahan tihiin, amba dhalinyarada ka soo dhex baxa. Iminka ninkii odaga ahaa ee garaadkii maalintii uu lahaa dagaalka gala, dad 100 ka yar baa ag joogay, wuxuuna ku dhiiraday inuu idhaahdo dagaalka gala. Waanad ogtihiin maanta halka uu maraya, Sambiyuu joogaa, waddan kastoo Afrikaana waa lagu soo dhaweynaya, United Nationkuna tagaya. Waa go'aan qaadasho, waa dhiiranaan. Idinkuna kaasoo kalead u baahantihiin. Faysal Cali Waraabe dadaan 100,000 ka yarayn ayaa airportka ku sugayay daraad. Waxay filayeen hadal concrete oo ah waan iska celinaynaa Muuse. Waxay dadku doonayeen. Had iyo jeer haddaad hogaamiye tahay, wilka dadku waxay doonayaan waa inaad ku dhawaaqdo ood sheegto. Waxay dadku doonayaan ayaa lagaa rabaa. Laakiin Faysaluu calaacalay. Marka waka quality-gaasa lagu kala duwan yahay, isaga iyo garaadku waa quality. Calaacal bal ka bilaabo odayaasha, cuqaasha, sulaadiinta, dadka diinta. Waxaan ka codsanaynaa inay Muuse noola hadlaan. Dadkuna maba imanba, waxan maba imanba, waa enough ba enough. Dadku way joog, waa halkii ugu dambaysay joogaan. Uma baahna inaad calaacal iyo waxa u sameeyey, uma baahnayn. Waxay u baahnaayeen dagaal bay u baahnaayeen, in gacan wax laga qabto. Maamulka chronic-ada lama bedeli karayo, xanuun weeyi. Marka xanuun chronic noqday sideed u bedelaysaa? Ma bedeli karaysid, waa inaad gacan wax kaga qabataa. Uma baahnayn shicibka intaad hor timaado inaad ka hor calaacasho, laakiin waxaa lagaa rabay quality. Waxaa lagaa rabay sida garaadka oo kale inaad ugu dhawaaqdo oo tiraa dagaalka gala. Taasay dadku sugayeen, meesha ugu soo urureen. Waa niyad jebisay, heartbreak baa ku dhacay dadka, heartbreak, qalbi xanuun baa ku dhacay, niyad jab baad ku samaysay. Laakiin iyagaa is abaabulay, iyagana hawshoodii wata, waananu garab taagannahay. Dhalinyarada Garxajisna waxaan leeyahay, war siyaasi ha sugina. Siyaasi nin baahani gun weeye, gob maaha. Waxba siyaasi ha ka sugina, idinku is hogaamiya. Waa ina idinka soo dhexaan Che Guevara, ninkii Napoleon qodob mudaharaadaisu ku dhex jira oo kasoo dhex baxay, taariikhdana waad ku garanaysaa. Waxaa laydinka rabaa inaad kasoo dhex baxdaan oo idinku xagga hore timaadaan oo dadkan iska parking garaysaan. Waxa la meel ay idiin wadaan ma jira, park gareeya iyaga oo ninka Limaan Cadaala iyo ragga lamidkaa ku daba fayla. Way quality-ga la isdheeriya. Dadku biniaadanka waa wada biniaadan, laakiin quality-ga la isdheeriya. Marka nuucani nuucaad iminka idin hogaamin lahaa idinka maaha, waa inaad idinku idinka soo dhex baxaa dadkii idin hogaamin lahaa. Wayna joogaan kuwa, ha lagu daba faylo, waayo dadka quality-ga kala duwan yihiin. Iminka reer Laascaanood laba gabdhood baa ku jira. Kuwan Hargeysa jooga haddii laysku daro dhan 2 million iyagoo ah uma dhigmayaan. Fahiime Qooje gabadh la yidhaahda dagaalkii bay gashay oo hor socotay, iyadaa dagaalka hogaaminaysaba, iyadaa command controlka joogta. Waa aniga arkay, ul bay sidatay, kaba buuray sidatay, surwaal bay xidhnayd, way dagaalamaysa, way hogaaminaysa. Gabadha yara Raxma la yidhaahda iyadana sidaasoo kale. Annaga dagaalkaaban caana ayaa naas noola bay tiri, ya colaadda ayaa naas nuuga leh. Dadka quality eeg. Kuwan Hargeysa joogana waa adiga arkay. Saare Halgan islaan la yidhahdo waxay tidhahdaa dagaalkii baan ku jiray oo maxaad qabanaysa? Waan u heesaayey. Marka halgankeedu way u heesaysa. Iyo mid kaloo markay ciidamadu socdaan ka daba heestoo buuran oo oyda. The qualitygu dadku wakaa differenceka qualitygu waa taas. Marka meeshani waxba lama bedeli kara. Xukunkani waa chronic, waa xukunkii 94-kii bay ku guulaysteen. Waad guuldarraysanaysaan, ma rabaysanayaan. Laakiin maxaa ku hadhay? Reerihii yaryaraa baa ku hadhay. Waxaa ku hadhay Ciise oo isagu iska addoona, waa reerkaanu ka dhashay. Habeen hore meel baa yidhaha waan shiraynaa bay yidhaahdeen. Waa riyo, riyadii baa lagu soo xidhay. Jeelka Boorama ku jiray imika ku xidhan yihiin. Waa reerka Ciise la yidhaahdo, waa meyti.
Waa reerkan weliba aanu jilibkaan ka dhashay wey, mayitiin weeyaan. Ciise iyagaa baabiiyey, iyagaa duleeyey. Reerkan sidaa wax u galaya iyagay xambaarsan, way xambaarsan yihiin. Ninka mamaasanaad aragtaa 100 Isaaq Habara Walaa ka daadanaysa dhinaciisa oo gurigiisa joogto oo sidaa u ag taagan, way ka agdaataan. Meel kastoon joogno reerkaasaa naga duldaata. Halkana waa kuwa nagu addoonsanaya dhulka iyaga. Xalay baa cuqaasheeda lagu soo xidhay, Boorma lagu xidhay. Marka waa meyd iyagu, waxba ma odhan karayno. Meydka waa loo duceeyaa un, waa qubuuro, waa faatix alqubuur baan odhanaynaa. Ciise iyagu waa meyd. Anigu meesha Seylax la yidhaha baan ka soo jeedaa. Halkaas aabbaahayna ku aasan yahay, awowgeyna ku aasan yahay, reer caanoo la yaqaana waan ka soo jeedaa. Meelaha qaarkoodba magaca awowgay aniga le Cabdi Afbuur baa la yidhahdaa. Kulanka Cabdi Afbuur qof kastoo dariiqa mare uu garanaya, waa awowgay aniga. Dadkaasay dee dadkani ka dhasheen. Ismaaciil Margeliyo reerkaasu de ka dhashay, waa adeerkay. Haddana waa dadkayga sida loo galay, waa aniga arkaayo. Way riyooden, shir ma ay qaban, shir baan qabanaynaa baa lagu xidhay iyaga, iyaan qabanaynaa baa lagu xidhay. Reerkan kale ee abtiyaasha iyaga waad aragteen, Samaroon reerka la yidhaahdo waad aragteen iyaga xaaladooda. Reer Saylac berigii hore waxaa la yidhi markay ducaysanay waxay odhan jireen, "Ilaahow ina Mubaarig wax sii, annagana hana siiye." Saasay ku ducayn jireen, baa Carab bay u ducayn jireen, nin magaalada degan bay u ducayn jireen. Iminka ree qoladii abtiyaashe iyagu, "Ilaahow Habara wax sii, annagana hana siiye, hana siiyaana" bay leeyihiin. Waa adii arkaaye ninkii golaha guurtiga doonayay iyagaa lugta qabtay. Ninkii iyagaa lugta qabtay, iyaga ayaa u diiday oo uma qalantida waa halkan uu qaldan yahay Muuse Biixiyo adigu noqon yidhaahdeen. Cali Xaamud Jibriil waa abtigay aniga, ninkaas waa close family. Waxay idhahdeen abtigayo uma qalmo isagu, waa iyaga waxaa sidaa leh. Ninaan guri wada deganaan jiray Muqdisho maraan macallin ahaa oo Cumar Nuur Cismaan Aare baa la odhan jiray, ninkaas uu dhintay, Allahu naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa oo Saylac kasoo dejeen. Ayaa beri laba habeen ma seexan cadho darteed. Waa berigu Siyaad Barre Boorama tegey. Waxay idhaahdeen odayaashii Samaro, waxay idhaahdeen, "Siyaad Barrow, inay Jeemis noo dallacsii." Iyagoo xama weydiisan, inay Jeemis noo dallacsii. Waa tii oo kale weli bacda 40 sana weli waxay leeyihiin reer hebel waxaa la noo siiyo. Abtiyaashay wakaayeerkaasay maraya, waa adiga arkay, waa inay Jeemis la noo dallacsiiyo bacda 40 sana. Waa adiga arkay halka ay joogaan, iyaga afayeen u ah dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaad arkaysaa nin Samaroon oo Isaaq ammaanaya oo shaashadda soo fadhiya. Gabadh baad arkaysaa Samaroon oo Isaaq ammaanaysa, nin baad arkaysaa Samaroon oo Isaaq ammaanaya oo tiisa ka hadlay, laakiin Isaaq wuu ammaanaya, Habara walbu ammaanaya, Isaaq kale ma ammaanaya. Marka reerahaasay rabaan inay iska haystaan. Marka annagu dhibaatadeedu waxa weye, Ciise haddaan nahay, waxaan haysanaa waxa la idhaha slave driver. Nin la idhaahdo ninka addoonta horkaca amba kaxeeyaa la idhaha slave driver. Nin wasiir lagu sheegay oo reerkayaga ayaa slave driveria, waa ninka addoonta horkacaya. Ciise waa addoon, isaguna waa slave driver weeyaan, waa ka wada addoonta. Kolo meel buu ku xidhaa. Waan shiraynaa bay yidhaahdeen baa lagu xidhay. Imika way shirayaan, inay shiraan bay doonayaan baa lagu xidhay. Waa kaas slave driver baa la yidhahdaa, waa ninka addoonta horkaca ee uleeya ee beeraha u dira ee ninka isku ekeysiiya, ninka cad isku ekeysiiya la yidhahdaa slave driver ayaa la yidhahdaa, amba house nigger, gurigana uu seexdaa, kaasana slave driver wey. Waa kaas, waa naga arkay. Marka ninkii ka baxay gacantooda qoladani chronica, maamulka chronica waa maamul xanuunsana, waa chronic, lalama noolaan karo xanuunka, lalama noolaan karo, waa chronic. Marka waa in gacantooda laga baxaa. Marka reerkan Garxajis waxaan leeyahay, war slave driver iska eega, yaana qaar idiin soo bustay laydiin soo huwan oona kabankii laydiin tumin aad caanka aad garanaysaan Isaaqiisan, Isaaq baa nahay, yaa laydiin tumin oo laydinkaga daba imaan dhulka aad tagteen, yaa laydinkaga daba imana. Waa inaad guusha gaadhaan, dibadda ugu baxdeen, guulaystaan, garab taagana annagu garabkiina. Qof kasta oo xornimadiisa doonaya oo xaqiisa ku dagaalamaya waan garab taaganahay, waa idin garab taaganahay. Marka ayaan kabankii laydiin tumin Isaaqiism lo odhan jiray ee aad jeclaydeen, ha muraaqoonina. Marka kabankaa laydiin tumo, waa kabankii lagu soo celiyey Caara wey. Isaaqism iyo Somalilandism wixii yaan laydiin tumin, waxaasay yaqaanaa dee qoladani karonikada. Waa xanuun, waa xanuun, maamul xanuunah oo qof bili aadan lala noolaan karayn. Kuwaa ku qasban ee dee gaagaabka yaryarkaa mooyaane, dadkii kaleo dhan waa Daarood, waa kii iskaga baxay isagu. Iminkana Garxajis baa baxay, reer kaloo bixi doona de garan mayno, waayo Habar Jecladu iyagu tools ba u yihiin, way isticmaalaan. Habar Jeclada reerka la yidhaahdo way isticmaalaan, waa toolskooda, waa kuwa u dagaalamaya. Dhulbahantan iyagoo loo dagaalamay, Garxajis baa lala digray haddii la yidhahdo safka hore imanaya forward, way dagaalamayaan.
Marka cid la noolaan kartaa ma jirto, waa chronic. Chronicna de waxa haddii dawadiisa la helayo, waxa weeye waa in laga baxo oo maamulka laga fogaado oo laga tago weeye. Aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba, jamaahiirta kuwa Daarood iyo kuwa Isaaqi Garxajis, labadiinna waa idin garab taagana. Guulaystaan urida leena.